Marka asagu wada 150 waxood buu isku wataa, meel loo raac male, meel kastoo kaaga horeeya asagu nin. Ma fahanti? Mar meel buu wadaa, mar waa
Anna fanaan cusub baan ahay saaxiibay, barasho wanaagsan socon waaya kowdhe. Maxaa talaysiin lahayd markaa?
Niyo wallahi horta runtaa fiican adiga niyo horta aqoon saas ma kuuli, laakiin hadda
Fanaan cusub baan ahay, fanaan cusub anaa isugu sheegay.
Raalli ahaada, Idris Dabcasar waa kameramaanka Waqal Studio, stuudiyaha heesaha aad badan ka daawataan heesaha stuudiyaha
Warna fanaan cusub baan ahay.
Fanaanna ma ahe, nin qoodha hoosan dheer wey halkaas ka jooga waryaha. Omar Barbar baan anigu Omar Barbar baan la hadlaya. Omar Barbar horta waxa weeye waan aaminsanahay markastoo live soo galana waan xantaa, aan xanta ee waxaan ku xantaa inuu yahay maxay ahayday nin balaayo ila raadsado, dhiiqa markasta ila raadsada. Teeda kale anigu
May, waa u dhalasho, waa u dhalasho, keliga maahan.
Anigu
Aniga haddaan imaado waxaa dhici karta inaana waxaana filanayn madaxa iga geliyo.
Hadda habeen dhaweyd ninba mayg ii qaatay, anigii buu i galay, wax oo dhan buu i galay, baasaboor buu igu faanay, wuxuu wixii oo dhan si u dhegeysanayay, ugu raaxaysanayay, ugu raaxaysanayay. Markuu is yiri hadda waa daashay, hadda wuxuu iga dhaadhicinayaa inaad markii la arrimahayga hoose markuu galay inuu ka xidhay. Anigiibuu macnaha iga dhaadhicinayaa 1 2 3 4 waa lix waa toddoba iga dhaadhicinayaa. Marka saaxiibkay anigu maygna uma qaato, haddaan mayg u qaato Nairobi markuu noogu yimid wax badan baan ka hayaa ninkan.
Isaga.
Wax badan oo qarriban oo eeg macnaha ma soo qarxinayo.
Okay, hadda waa inaad marka u sheegtaa, tidhaahdaa niyow yaana ku faarfaarin, ha i faarfaarin sidee ku dheh.
Isaga iyo Anshax ninka la dhaho isagu waa baroon yahay, kaasaa maybe macnaha meesha laga yaabaa inuu iga
Maya, anshaxu nin waxaa weeye la jina, laakiin ninkaana ilaahay ka hor keena. Anshaxu waa nin aad u dabeecad fiican.
Iyo horta wax fiican.
Amaar naftigiisu ma dhaco Laakiin
Programmadii uu ii sheegay mid baan ka fahmay saaxiibow Axmedow.
Okay.
Ninkan horta haskaba waxaa weeyaan hawlihiisa ha badnaadaan, talooyinkiisana waxbaa meelo badan bay marar bay sax yihiin.
War waa khatar ninkan, haye.
Anigu goonadan uu igu caynayo aan xidhay Google baan u galay maalin dhan baban Google lahaa, talow Googleow sharci ka duwan adduunyadoo dhan dhaqamadooda dhan baan raadiyey. Waxaan raadiyey dhaqanka Canadaan raadiyey, bad meesha uu joogo sida ay u xidhaan labiskaan raadiyey. Waxaan arkay wax sisi ahoo nooc kale oo waxba ka jirin ay xidhan yihiin. Meesha iyo Japan baan raadiyey, markaasaan arkay bahal inay xidhan yihiin iyaguna qorsho kale oo ood muddo kii masayda.
Haye.
Waxaan raad wallaahi hadda dadka iminka macnaha waxay moodayaan inaan wax iska xidhay ninkaygaasi. Markaas bahalkan waxaan soo helay Ireland nimanka la yidhahdo Scottishka, waxaan ku yidhi dhaqankoodii baan soo helay bahal cajiiba, goonana wuu egyahay, waana surwaal gaaban oo isku dhex furan. Ninka waxaa lagu talagalay inuu sogos intuu xidho ilaa lowyaha korkooda sogos gaaraya uu xidhnaado, maxay ahayday iyaduna ay de sidii goono gabdheedu isaga ekaato, laakiin at the same time dhinac bay ka furan tahay oo lugba dhinac dhan banaanba. Waayo gabadha ina hebel hebel lugta iyo ftada banaynaysa nimayo ee sida ragga u labisanaysa, maxaa raggu igu qabtay ee dharka noocaas gabadha xidhan kartaa waayo?
Niyow anu markaas maba aragba, anu meel aad goonno wax u eg xitaa as idhaahdo waa dhici kartaa inaan arkay, laakiin haddee anugu marnaba qalbigayga ma soo gelin goono.
Viral buu noqday oo magac bay Xasan Goon ay u dhashin gaareen, gantaalka adag oo la mari waayo mooyaane wax walba ay igu sameeyeenoo BBC da isoo wacday, markaas iga wareysatay dheheen maradan la hadal hayo maxay ahayd?
Omar oo kale wey waxa hadda faafinaya waddanka reer goono geliyo.
Marka goonada lafteeda caqli bay ku salaysnayd adduunyadaan rabnay inaan macnaha waxay ka kala jirjiriya dadkaas barno. Kadibna waxaan arkayba fanaaniin caan ah oo xidhatayba oo Africa, East Africa kasoo jeeda, oo maxaa iga dambeysay waxaa weeye.
Waqtigaas ma taqaana, waqtigaas Omar hadda caalamka lama soconoo goonna u haystayba, ma ogta, ma fahansanaynba waxaas.
De Omar miyuu Omar meesha ku dhashay? Anuu tuulaan ku dhashay, laakiin tuulada anuu yar baan kasoo tegay, isagoo weyn buu kasoo tegay, isagoo geel la joogo oo weyn buu kasoo tegay, anuu 14 jiraan kasoo tegay, isagu weyn.
Ilaa hadda Goonna u haystaa.
Geedaa uu naga maqan yahay hadda Idrisow.
Xasan.
Marka dee ninkan asaga iyo ma keenaysaa anshax meesha mar?
Anshax.
Naar naar.
Anshax iyo isaga haddaan isu naari waayo anaa ballan furay adduunka waan isu keenayaa baan ku.
Okay.
Adoo xaggee joogtaa Axmed Kaarto?
Ay, anigu waxaan joogaa wadankii anigu.
Waxaan joogaa dhowr jeer ku celcelisay inaad sheegtaad ka.
Dhiiquu ila raadinaya, laakiin saaxiib wuxuu maya dhiiqada maa, wuxuu rabaa TikToker caadi inuu iga dhigo oon soo fadhiisto sidiisa, oon dadka la caaytamo, oon maygag u qabto, oon shuuyo gabdho isu ballamiyuu rabaa. Inaadeer waxaasna anuma samayn karo.
Maya, taasaa gelin, taasaa gelin kowdhe. Aduu Raggaasaa adigu labadii qof oo aas leedahay waxbaa ka dhex labada qof
Waxaasuu rabaa.
Maalintii dhaweyde aniga Axmed
labadaba halkaasaad keenaysaa.
Madar dayax weerar, waan ku salaamay ina dayax weerarow, ani ina dayax
War soo qabo, soo qabo madar, maad garanay madarkii riwaayadaha.
Dayax weerarkaasna aad u garan
Wuxuu muudka hadda u galayso maaragta Omar.
Ari madar oo soo qabo, soo qurba.
Axmed Kaarton.
Maxaa haysaa?
Xasan walaal, aad baan kuu salaamay deriskayga walaalkay.
Ninka kaliya aanay Xasan sheeka ku haya, ninka saaxiib baan ahayn kawdhe.
Haye.
Waxaanu ahay meeg toosaan u qaadanayaa ee rag Hargeysa kusoo wada jabay oo waxaan ku uri maalin la ka boodsiye, maalin la ma garanaysaa.
Maykaasaynu bilownay.
Ninkii markuu tegey telefoon dambe qabo waay ninkii. Markaa maanta taanis baan ku haya markaa.
Ma qurba joogta marka ay waxoogaa soo gudub telefoonka intii hore iska dhilan garaysaa.
Haa haa.
Madar waa lagu hayaa maanta, nolosha lagugu hayaa, bal walaala se dhinac u bax.
Waar Xasan oo ma ninkan baad rumaysanaysaa? Ninkan waa nin waalanay.
Dee waa yahay, goorma isu ka dambeysay waay madarow?
Maalintii leefka wada saarnay baa isoo kan dambeysay.
Leefka ma inaga soo wada kor ilaahay maad ka baqanayn.
Waar maalintii aan leefka wada saarnay aniga saariyay ma garanay.
Waa goorma heesaasi dee, dhowr sano ka hor ba heede.
Dhowr sanadeedii. Waa ninkii.
Saarakiin iga hor, saarakiin ma aragtay, ma joogtaa?
Waan arkaa, way fiican tahay, aad baa caafimaad qabtaa walaal. Waar ii warran dee Idris Muxiboy.
Nimca wallaahi xaal ka sheekee.
Wallaahi sida dida aad baan u wanaagsanay taliya.
See diyaa.
Yaa ku yidhi xilliganaa wax la fashiliya, wax la sheeg sheegaa.
Waan fahmi Idrisow.
Arrinka adaa igu tashkiiliyey.
Idrisow, BK goorma heestigaasoo la xamaynaysaa walaa?
Caawa dee.
BK qaadkii ma ku soo noqday? Halkii furka ka bilaabay inbuu ka bilaabay kolley inaad.
Adigu maanta adigu imsadii ku tartay imika Xasanow?
Aniga shantii galabnimo ii tahay.
Bes haddana caadi. Waxaan kusoo garaaca aniga imika 10-kii bay tahay. Waxaan kusoo garaacayaa annaga shanteeda meelaha adigu.
War ninkii inaadan ii soo qabo, aniga hadda ka hor baan anoo ka soo baxay Cali Jirde hotelkii baan isagoo weysadu halkaa madoobaysa intuu meel iga hor yimid deg deg buu igu yidhi: "Xasanow, intaad xoogga badan tahay fankas kaga bax, laa ilaaha illa Allah, Xasanow, intaad xoogga badan tahay walaa waliya."
Ninkii Sharma Bay baa la daba dhigay.
Anu iminka anigun baan Sharma Bay ku noqoninoo hees baana ka samaynine. Inta qisana dhex martay baan ku iri, markaasaa intii kuma dayna xataa Nairobi markaa nimid baan ku noqday oo wacayo: "Waar bal warar Sheekh Abuukaro, maanta hees baa dee iga haysaaye, heestaabaa isoo laxamaysid," baan ku yidhi. Markaasuu yidhi intuu aad u qoslay buu yidhi: "Xasano, Xasano, wax ciyaarta maad iga daysid," buu igu yidhi.
Haddaba iminka garaaca waxaad tirahdaa warsii.
Markaasaan ku yidhi: "Waa yahay, heesahaaga un ma koobiyin karaa? Bal waa yahay."
May maanta
Aroosyada ma ka qaraata baan ku yidhi. Wii fasaxay. Mar hadduu igu yidhi saa doonta ka yeel, maanta fanka kusoo noqday, hadduu igu arkaan oo qaadqaadaya siduu u yeeli doonaa, muxuu dareemi doonaa?
Maxaad iga damacday ku dheh?
Dee anigu waaba nin keliya sharci u haystaa marka ee ka faa'iidaysa.
May maanta soo qabanayaa waxaasoo dhan way ka keenaa weliba intaan video call kusoo garaaca.
Gobiyo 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 nasabaha dayaxdal nurshaa meelaha Muqdisho ku kala cadcadinaya.
Wartaa u
Aniguna dee waan ku daba jiraa, laakiin anoo ogolaashan ka haystaa, dayax ogolaasho kama haystaa laga yaabaa.
Kama haystaa.
Nin istaadka igu salaan markaa aragtay telefoonku iska bedelaa malanaya kii aan ka hayn jira ma dhacaye dad midkaas.
Idrisow, ninkaa TikTok keen iyo TikTok hala keeno.
Wuu leeyahay, wuu leeyahay, war wuu leeyahay.
Bika TikTok u leeyahay wadi. Wallaahi uu leeyahay.
Soo dhow walaal, sidee?
Maalin qof
Waa dhawaay walaal.
Dee qaw jaw waqooyi.
Ama kafeeyada
Idris Idris Dabcasar waan dheere. Xasan Gantaalow waa ku salaamay fanaan weyn.
Makafeeyada hertii caadiga
Oona waan kaa qaaday.
Dayax Adeerkay.
Yaa sharaf soo dhow.
Reerkii baan isu Madaxa loo
Waaryaa Kanada saa u tagtayba haddii lagu
Waa bilaa weji buu noqday ku cadday annaga ku
Idris Jaanis buu helay dacaawa.
Ku cadday, ku cadday kafeeyey.
Omar Omar siduu inoogu dhex jiray ayuu wuxuu rabaa asaga inuu nagu agseexdo inaad Omar hadda nagu agseexanayso.
Weli ka walaalkiisa ma ogta. Ee.
Anuu meeshan adiga ugu tashkiiliyey, midda kale markaad ka baxda meesha way damaysaa, jin baad tahay. Waxaa weeye loo baahan yahay. Horta ma caafimaad qabtaa? Inaad caafimaad qabto kale loo soo qoray. Kafeeye ba noo waraysta kafeeye.
Kafeeye xagee joogtaa?
War Xasan oo soo laabatay banaan.
Meesha dhex
Xageen kusoo laabtaa walaal? 18
Meeshii baan joogaayay.
Melbourne baan ka tumayaa 18 May.
Soonigii Nairobi.
18 May managa ka
Nairobi soodigii nashaday sanadkii hore tiimeyga oo maaliga.
Hadda in dabaal wardee dabcan saro caawa heesta 18 May baan gelaynaa.
Waree madarow.
Oo, diyaar diyaar waan ku hayaa.
Walaal kafeeye.
Madar.
Walaal kafeeye.
Xasan Gantaal inuu gob yahay anu waxaan ku ogaada mataqaan 18 Mayga dhawey siduu noo shiday. Oh my God. Qayaamsa wallah. Nairobi.
Boqorad Ilaahay.
Hees 18 May kama haynin, muxuu idin shiday? Waa Xasan.
Wuuna shiday wallah.
Na xageen sida Nairobi bay ahayd. Aniga waxba madar yaan igu soo qaxay. Muu sameeya heesta isagu, muu noo sameeya heesta.
Hal hees buu leeyahay oo shidan oo Somaliland heesta meel walaa.
Ware wuu heesaa Xasan ku dhumanne.
Hay muu noo sameeya hees madar. Waxaan anu adna Somaliland waa kan lagu haysto Somaliland kama
Abaraashin weeye, abaraashin.
Waan idin salaamaya aniga waxaa weeye 18 May halkan aan shidanayna dabcan saro gaar baan kusoo wacaya aniga.
Waan soo qabanay fadhiga.
Haye.
Waa Idris.
Haye fanaan waa ku salaamay.
Madar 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 waa ku salaamay dayax saaxib.
Walaal Xasan Gataal aad baa kuu salaamaya walaal.
Thank you saaxib. Walaal qaali ah kafeeye adna sidoo kale.
Kafeeye Daahir walaashay aad.